Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurbajooga oo caadiyan idinka yimaada stuudioga Telefishin Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan Madasha Qurbajooga waxaanu ku soo qaadanaa waraysiyo, doodo iyo hadba waxyaabahaan is leenahay waa ay mudan yihiin in lagu soo qaato. Toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Qurbajooga waxaan dib ugu eegi doonaa socdaalkii uu dhowaan ku yimid dalkan Britain meeyar xigeenka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Socdaalkaasi oo ahaa socdaalkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee uu ku yimaado meeyar ama meeyar xigeen ka socda Somaliland dalkan Britain, islamarkaasina uu isku maro dhowr magaalo oo ka tirsan dalkan, islamarkaasina kulana kulmo meeyaro iyo deegaamada magaalooyinkaasi.
Thank you, Brother Kais, and may I welcome Mr. Abdul Aziz, Mayor of Hargeisa in Somaliland. A warm welcome, Deputy Mayor of Hargeisa.
Deputy Mayor.
A warm welcome to Bristol and indeed the Mansion House.
Thank you.
On behalf of the city of Bristol, may I welcome you to this great historic city and the Mansion House.
Waxaanu halkan ka wada hadallo maanta kulannay oon aada ugu mahadnaqayaa Lord Mayor Farouk Chaudhry oo ah lordka xukuma, mayorka xukuma Bristol ee la doorto. Waxaanu ka wada hadalnay waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin mataaneynta labada magaalo.
Meeyar xigeenka caasimadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa barnaamijkan Madasha Qurbajooga ka hor intii aanu ugu soo ama bixin magaalada Hargeysa waraysi aan kula yeeshay, waxaana ka waraystay waxyaabihii uu kala kulmay socdaalkaasi iyo sidoo kalena waxyaabaha qorshaha uga ah ee ay ka wadaan caasimadda. Sidaan ogsoonnahayna waxaa meeyar xigeenka Somaliland caasimaddeeda ee Hargeysa socdaalladii uu ku maray, sidoo kalena kulanno uu la qaatay jaaliyada Somaliland iyagoo jooga magaalooyinkii uu la kulmay meeyaradooda ama meeyar xigeenadooda. Haddaba barnaamijkan Madasha Qurbajooga waxaynu ku eegi doonaa waraysigaasi. Su-aashii ugu horreysay ee aan weydiiyey meeyar xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa waxay ahayd bal inuu ka warramo socdaalka waxa uu kala kulmay.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Marka u horeysa halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan saddexda guddoomiye xisbiyada qaranka iyo golaha xukuumadda, wasiirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha deegaanka oo uu u horeeyo duqa caasimaddu iyo dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaliga ah.
Aad baad umahadsantahay, waa salaan aad u dheer baan malay waay. Su-aashaydii haddaan ku noqono ahayd, siduu ahaa socdaalkaagii Cabdicasiis, dad ka waranto?
Su-aashaadii haddaynu ku noqonno walaal, socdaalkaygu waxa uu ahaa marka u horeysa u nimi in aanu isku xidhno magaalada Bristol iyo magaalada Hargeysa oo aanu mataanayno. Alxamdulilah, way noo suurtowday, waanu isku xidhnay. Waxaanana soo maxsuumay Lord Mayor Farouk Chaudhry oo ah meeyarka Bristol. Waxaanu la kulannay, waanu ka wada hadalnay. Waxa kaloo iyadaa na soo macsuuntay oonu meesha kula kulannay xubin baarlamaanka laga soo doorto Bristol oo Kerry McCarthy la yidhaah. Waanu wada hadalnay si fiican, xidhiirkina meel fiican buu noo marayaa. Kabacdi waanu markaanu dhammaysanay xidhiirkii labada magaalo, waxaanu usii gudubnay oo aanu xidhiidha la yeelanay annagoo kaashanayna, garabna ka helayna dhammaan dadweynaha jahliyadda reer Somaliland ee ku nool United Kingdom ama British peopleka dalkan. Waxaan dadkaas waxay naga caawiyeen in aanu maayiro kala duwan la wada kulanno.
Waa tahay.
Waxaanu la kulannay Mayor Cabdilaahi oo ah mayor xaafad ka mid ah London ama koonfurta London, Southwark. Waxaanu la kulannay isla London gudaheeda deputy mayorka caasimadda oo mayorka hadda xilligaana acting mayor sii ah ama kusiisimaba sii ah, gabadha Victoria la yidhaahdo oo powerful ah, runtii golo deegaanada waddankana ugu powerfulsan.
Waa tahay.
Waanu ka tagnay, waxaanu la kulannay meeyirka ama gabadha meeyirka ka ah, waa ku arki doontaan muuqaal ka ah Sheffield. Waanu ka tagnay, waxaanu la kulannay nin sagaalka xubnood ee baarlamaan maayirka lala doortay ugu powerfulsan ee qaabilsan environmentka ah oo Sheffield laga doorto deegaanka.
Deegaanka.
Waanu la hadalnay, waanu kala hadalnay firemadka iyo inay na siiyaan qalab fara badan oo kuwa qashinka ah ama mashiinada qashinka ah. Waxaanu ka tagnay, waxaanu la hadalnay jaamacad weyn, gabadha jaamacadda profesorada haysata iyo jaamacaddii ku taala Cardiff.
Waa tahay. Intaasoo dhan sawirada waxaan rajeynaya halkaad ay naga arkayaan, muuqaalada ay arkayaan daawadayaashu, ay daawanayaan muuqaalada imika muuqda ay yihiin kulanadii aad la yeelatay xubnihii kala duwanaa. Su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, siduu ku bilaabmay, sidaad u heshay khadkan in aad xidho oo aad kulankan la qaadato, matalan Lord Mayor Faaruuq oo kale Bristol ood ka bilowday, yaa khadkan idinku soo xidhay?
Waxaa nagu soo xidhay oo aan halkan uga mahadnaqayaa Ambassador Kaysar Cabdilaahi oo ah ambassadorka Somaliland oo fadhiya Ingiriiska wareega. Ingiriisku joogaa, laakiin waa ambassadorka wareega. Waxaa kaloo ambassadorka Ingiriiska ah Ambassador Cali, laakiin waxaa nagu soo xidhay oo khadkan ka soo shaqeeyey Ambassador Kaysar first of all.
Waa maxay baahida keentay markaa inaad intaan oo dhan isku martaan? Maxaa idinkaga xidhan idinka maadaad deegaanka tihiin? Maxaa idinkaga xidhan?
Haa, waxaa nagaga xidhan, waa su-aal aad u macquula, Cabdilaahi, kugu mahadnaqayo. Waxaa nagaga xidhan, waxaanu nagolo deegaan oo la doortay oo u badan dhalinyar. Waxaanu naloo doortay caasimada ay ku nool yihiin milyan iyo in ka badan. Waad ogtay dhaqaalaheena maanta, waad ogtay baahida loo qabo horumar, in dadkan la horumariyo. Muddada nala doortay waxa weeye muddo 5 sannadood ah, hal sannadood baa imika dhacay. Waxay noqonaysaa baahiyaha aasaasiga ay u baahan tahay caasimadda ay ku nool yihiin milyan iyo shanta boqol in aanu waxaanu wadankii ku qaban karnana ku qabanno, waxa kalena aanu u samaysano saaxiibo ama magaalooyin xidhiidha waxay ka baxaan si ay noo siiyaan waxa ay dalbado, waxay haystaan waxa ku dheeraada inayna siiyaan si aanu garab ugu helno ayaa nagu kalifaysa inaanu albaab walba u garaacno dadweynihiina doortay ee ku noolaa caasimadda Hargeysa.
Waa tahay. Marka arrimahan aad meerada kala hadlaysaa iyo aad kala hadasheen oo rafaqo, haddaad tusaale mid soo qaadatay, matalan Mayor Faaruuq, markii telefishin qaranka ka warramayay waxaad sheegtay inay idinka caawinayaan dhinaca biyahoo kale iyo adeegyada noocaasa. Sidee suurtagal u tahay markaa idinka caawiyaan, markaan soo ogsoonahay inta badan adeegyada in caalamka ay u qabato dowladda Britain in ay qaabilsan tahay hay-ad gooniya iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkan Britain, markaasay isugu xidhmaysaa arrintaasi?
Wallaahi waxay isugu xidhmaysaa, horta waxay naga caawinayaan, waanu ka wada hadalnay, way madax bannaan yihiin, budgetkoodana way madax bannaan yihiin, laakiin mar walba maadaamaynu nay dal aan la ictiraafin, waxayna hor istaagaya ictiraafka. Waxaanu ka wada hadalnay inay noo yimaadaan, in ay soo arkaan, in ay maanta hadday waxna siin waayaan inay bajetada ku darsadaan sanadkada soo socda, in bal horta aanu barno maxay tahay Hargeysi, halkii Hargeysi ku taallaa, dowladday tahay, dowladda Somaliland la yidhaah weeyaan, madaxweynahooduna waa Axmed Maxamed Maxamuud. Xidhiidh fiican baanu deeta yeelanay, waxay Somaliland baanu tusnay. Waxa aanu markaa siyaasadda annagana dowlad hoose aanu nay, siyaasadda waa naga mamnuuc. Waxaanu nay golo lasoo doorto oo siyaasadda waxaa loo doortaa dowladda dhexe. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqayaa dowladdeeda dhexe oo ah dowladna garab taagan, oo iyada iyo dowladda Ingiriisku markay siyaasad noqoto, annagu dowladihii hoose wada hadlayaanay, dowladaha saraa ka wada hadli doona wixii siyaasadda horena uga wada hadlay.
Dhinaca siyaasadda kama hadla, waxaan sheegay dhinaca isku xidhkan waxyaabahan adeegyadan aad u baahan tihiin. Siyaasadda markaynu ka nimaadno, waxyaabaha baahiyaha, matalan Hargeyso kale, waxaynu ogsoonahay Hargeysi qayb dhan oo ka midii biyo ku filan ma hesho. Waynu ogsoonahay mushkilado badan bay abuurtay biyo la'aantaasi, iyadoo inaan taa weli gudaha Hargeysa u dhaadhacaynin. Waxyaabahan laydiin ballan qaaday sidee bay idinku soo gaarayaan markaa haddii aad eegto, mar haddii aad sidaad sheegtay labada dowladood isku xidhmayaan?
Walaal, waxay nagu soo gaarayaan horta taan kuu sheegayo maayirada hadalkooda iyo afkooda iyagoo ay ka soo baxayso, waanu idi caawinaynaa, waxaasaanu idi siinaynaa. Daawadayaasha iyo dadweynihii Hargeysa iyo caalamka ku noolba halkan way ka maqlayaan. Waxay nagu soo gaaraysaa siyaabo fara badan ayaa dee nintuu ritaba u seexday ma waayo. Hadday doonaan inay wax ku siiyaan dadkani siday doonaan, maraakiib iyo gaadiid bay leeyihin dee Hargeysa keenaya, dowladoodana way kala xidhiidhayaan, iminkana dad bay caawiyaan. Waxa aan halkan daawadayaashu ku arki doonaan waxyaabaha iminka sidaas sheegtay Hargeysa waa runta, 17 jir buu gaadhay inanka bilaa biyaha inta Hargeysa qaybo badan baan biyo cabin. Annagoo taa lafteeda baahida aana wada ay ka mid tahay, waxa aanu samaynay oo ah halkan ka arkayaan meeyirka Cabdilaahi iyo Sadag, waxaanu ka wada hadalnay biyaha in ay samaynayaan inta ay yimaadaan in ay qalab eegayaan oo daraasaad fara badan samaynayaan, annagoo weliba u sahloon nidhi waxa yaalla wasaaradda macdanta iyo biyaha daraasaad fara badan oo hore loo sameeyey oo ay naga sugayaan inaanu daraasaadkaa usoo dirno, inay daraasaadkaa sameeyaan oo ay lacag fara badan iyo tacab fara badan geliyaan.
Way marka waxaad leedahay
Aan kuu dhameeyo, Cabdilaahow. Annagoo baahidaa hadda ka fikirayna, waxa aanu haddana ka wada hadalnay oo villageka ama Cardiff, caasimadda Cardiff, waxaa jira nin halkan ay daawadayaashu ku arki doonaan oo ay Nin ah madow oo hooyadiina caddaan tahay.
Marka Marka ninka muuqaal
Assembly Houseka waa ninka muuqaalka ka muuqda.
Way.
Assemblekana waa ka mid, waa wasiir ku-xigeen, waa nin aada u powerful ah. Waanu ka wada hadalay in biyaha, waxaanu ka wada hadalay gawaadhida qashinka ee ka baxaan inayna siiyaan, maadaama ninkii aan kuu sheegayey halka hore imikana halkaa inooga muuqda uu yahay ninka u qaabilsan environmentka, in aan u gudbino iyagana bal deegaanadeen iyo sida environmentka loo ilaalinayo dhirtan iyo waxan iyo mishiinada qashinka inayna siiyaan.
Deegaanka. Way.
Waxa kaluu ninkaasi powerful ka yahay oo uu ka wada hadlayaan shir saddex geesooda oo anigu aan beritoole mahay saa dambe u baxayo oon u tegayo villageka waxa Cardiff baanu tegaynaa.
Way. Cardiff.
Waxaa wada hadlaya ninkaasoo assembleka ka socda, gabadha halkaa inooga muuqata.
Marka tan ka hadlaysaa waa Welsh Assembly-ga weyn.
Welsh Assemblyga weeye, golahooda xubin ka midana weeye.
Golaha Welshku leeyihiin.
Ha, waa xubin ka mid ah, waana wasiir ku-xigeen.
Way. Way.
Deeto ninkaas iyo nin ka socda dowladda hoose oo ninkaan sheegaya halkaa inooga muuqda iyo gabadha halkaa inooga muuqata ee ah iyaduna gabadh haysata jaamacad engineering departmentka.
Way.
Haddaan kuu dhammaystiro, shirkaasaa dambaan tegaynay saddex geesoodka ahi waa jaamacadda inankaa assemblyga ka socda iyo anigoo xaggan ka socda iyo xubin kaloo dowladda hoosaha.
Way.
Waxaanu deeto intayadaasi aanu ka wada hadlaynaa Hargeysa dhul buuraleyay ku taallaa, waad ogtiyo suwi biyaha dusha ka yimaadaa way dhibayaan isu socodka gaadiidka iyo dadweynahaba, jam bay samaynayaan. Biyaha halka hoosena ma laha drainage.
Way.
Qolo khubaraa bay noo soo dirayaanoo ima doonto Hargeysa. Waxaa la qiimeyn doonaa kharashka ku baxaaya biyaha kor looga duwaayo iyo sewage systemkan hoose loo hagaajinayo, billions ku baxaya.
Marka
Taa shirkaasaan saa dambe u tegayaa. Lacagtana waxaanu ku heshiinay in iyagu UN iyo hay-adahooda kale ka qaataan. Shirkaa wixii ka soo baxaana wuxuu noqon doonaa wax Hargeysa iyo dhammaan reer Somaliland ku farxaan haddii Ilaahayda.
watay aad baad.
Saddexdaa shir ee dhacaya saddex geesoodka aniguna aan tegayo berrimahaasaa dambe.
Marka waxaad saddexdan geesood waxaa laga hadlaya horta Somaliland ma iyo Hargeysa si wax loo qaamin waa maxay?
May, saddex wax bay kaga hadlayaan oo muhiima.
Waay.
Biyaha ka mid ah.
Oo laakiin Somaliland hadde weliba Hargeysa.
Somaliland, Hargeysa taageerideeda, waxyaabiinta noo qabsoomay intaan joogno weeyaan.
Way. Way, sax, si fiican baan kuu fahmay. Su-aal kale ayadna isweydiin leh, Cabdicasiis, waan ogahay inaad dhalinyaro tahay, nin dhalinyaraa tahay. Run ahaantiina dhalinyaradu aad bay iminka siyaasaddii iyo hogaankii bulshadaba ay gashay, waana loo baahan yahay run ahaantii in dhalinyarada la soo dhaweeyo oo ay dee jiil cusub bedelaan jiilashii hore aynu hore u naqaanay.
Halka haye
Laakiin maadaama aad dhalinyaro tahay, xilkana idinku cusub yahay oo iminka dee muddo 8 ilaa 7 sano iyo wax la jira ama 8 sannadood oo dambe idiin harsan yihiin, oo laga yaabo in xukuumaddan jirtaa haddii ay isbedeshayba tu kale aad la macaamili doontaan. Qorshahan aad iminka ku timaadeen dowladda dhexe ma idinkula jirtaa mise waa qorshe idinku deegaan ahaan aad wadateen oo kale? Qorshayaashan aad wadaan.
Qorshayaashan aan wadno dowladda dhexe ma idila wadaa? Haddaanay dowladda dhexe na soo dirayn oo aanay dowladda dhexe na garab taagnayn, oonay dowladda dhexe mar walba nala socon, oo aanay dee xitaa Ingiriiskan haddaanay dowladda dhexe iyo dowladda Somaliland iyo dowladdan Ingiriiska xidhiir fiican ka dhaxayn, oo aan ugu mahadnaqayo madaxweynaha talada dalka haya, horena aanay horti u suurtoobin, dabadiina dee inay suurtoobi aanu filayno, waxa aan uga mahadnaqayaa dowladda dhexe iyo golahayga deegaanka ee na soo diray, dowladda dhexaana ka soo shaqaysa, iyadaana xidhiidh ay isku wanaagsanaan isku wanaagsan iyaga iyo Ingiriisku ayaa sidan bana loogu qabanaya.
Si kooban haddaad u dhigto, saad ii sheegtay 4 cisho kabacdi waad baxaysaa. Waraysiga xilligaan qaadayno waxaa laga yaabaa inaad waraysiganba ku daawato Hargeysa, waa suurtagal. Dadna kula daawadaan xubnihii golihiina ku jiray iyo meeyarkii iyo golihiinaba laga yaaba inaad Hargeysa joogo waraysigan u dhaco. Markaad imika Somaliland caasimadeedii ood meeyar xigeenkii tahay Hargeysa ku noqoto ee dib u soo eegto England oo aad timid, maxaad is leedahay Cabdicasiis dad soo koobto oo aad la noqotay?
Wallaahi waxaan isleeyahay waxaad la noqotay guul, waxaan isleeyahay waxaad la noqotay connection. Dee waa billions of dollar oo hadduu mashruucaasoo quri si systemkaas iyo biyahaas noo suurtoobaan.
Haddii markaa magaalada loo soo
Waxaanu samaynay seed baanu gelinay. Maay waad ogtay waddankan dhulkan haddaad tiraa maanta wuxuu siiyo imika raaciya, dee cidina ku siin mayso. Caalamka waxa connectionka iyo xidhiidhkaa wacan.
Waay.
Waxaanu xidhiidh la samaynay intaasoo magaalo, waxaanu xidhiidh la samaynay intaasoo mashaariica, waa TV wax badan weliba sheegi maayo. Waxa aanu mid walba waxaan u sheegaynay Somaliland, waxaanu ka shaqaynay oonu mid walba ugu sheegnay Somaliland iyo Hargeysa waxay tahay. Waxaanu matelaynay dhammaan Hargeysa oo dhan iyo Somaliland oo dhan. Waxa ay Hargeysa heshee la siiyo Burcaa helaysa, oo Cerigaabaa helaysa, oo Laascaanood baa helaysa, oo Booramaa helaysa.
Waa tahay.
Oo Saylac baa helaysaa.
Waa tahay, aad aad baad umahadsantahay.
Oo Berberaa helaysaa.
Aynu u noqono haddaba tan iminka aan kuleeyahay, maxaad la noqotay halkaad ku noqonayso ah gudaha Somaliland?
Waxaan la noqonay guushaa faraha badan iyo waxqabadka iyo rajada.
Waa tahay. Waay, aan usoo noqono. Waxaad sheegtay waxyaabo laga yaabo bilicda inay magaalada qayb ka qaataan baad sheegtay inaad u haysaan rajo ah in la helo, oo ah dabcan biyahan magaalada kharibaya ee aan lahayn nidaamkan ka saara biyaha. Bilicdii Hargeysa intii aad qabsateen, haddaad maanta London ka tagto, waxaad martay intaasoo magaalaad sheegto bilicdooda soo aragtay, maxaa cashirkaaga kordhaad is leedahay, Cabdicasiis, aad soo aragtay maanta stuudiga markaad ku socotay, magaalada dhex socotay London, maxaad is leedahay maanta waad kala hooyanaysaa oo intaad halkan ka qaadda fikir baad Hargeysa ka ayaad ka samayn karaysaa?
Horta Cabdillahi, waa su-aal fiican. Waxaan soo arkay dee waddan 500 oo sannadood lasoo dhisayey, caasimad 500 oo sannadood dagaal ka dhicin oo la hagaajinayo oo la qurux badnaysiinayaan soo dhex maray markaan kuu imanayay. Innagana waddankeennu waa waddan adagtiyo 90-gii baa ugu dambeeyey dagaalasaynu uga soo toognay. Waa waddan lagala dagaalamayo horumarkooda guud. 90-ga wixii ka horreeyey caasimad lagala dagaalamaya horumarka ooda guud, walaal.
Waa sax.
Deeto horta waxaa nooga kordhay far keligina foor ma dhaqdo. Waxaanuna 25 xubnood iyo xoogayo guud oo dowladda dhexe ka yimaada oo isku kalsoon oo si fiicanna u shaqaynaya. Waxaa nooga kordhay, waxaanu Cabdilaahi wadaan halkaa kusii faahfaahiyo wax fara badan oo anigu la noqonaya. Safarkan kii ugu horreeyey maaha. Waxaa nooga horreeyey safaruu duqa caasimadda hogaaminayo iyo xoogayaha guud ee dowladda hoose iyo duqa caasimadda mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo xoogaye Mawliid Waris Cabdilaahi oo ay Sweden ku yimaadeen oo ay Stockholm iyo Hargeysa ku mataaneynayeen, wax fara badan oo ay arkeen, Hargeysana ay kula noqdeen. Waxa anigu aan arkeen aan kula noqonayo, waxaa halkan hadaladooda ka muuqata maayirada ood ku arkaysaan iyagoo leh waxaa imanaya wafdiyo badan oo ka socda dowladda hoose, xildhibaano ka socda.
Marka su-aashaadii adiga ku khusaynaysay ee ahayd maxaad ka kororsatay safarkan oo Maanta markaad Hargeysa ku noqoto?
Waxaan ka kororsaday. Wax fara badan baan ku kordhin karaa markaan la tashado ee la kaashado golaha deegaanka u horeeya duqu iyo xogayaha dowladda hooseba.
Haddii dadweynaha reer Hargeysa ku daawanaya ee kaa sugaya hadiyadaad u sido oo ah inaad magaaladooda wax ka bedesho ama aad adiga iyo golihiina ka bedesho, waa maxay waxaad leedahay kow sida fudud baad u hirgelin kartaa een kaaga xidhnayn gacan kale, eed fikriyaduna qaadanaysa, maskaxiyan intaad qaadatay, aan kaaga baahnayn inay cid kale gacan idinku siiso?
Wallaahi Cabdilaahi, waa wax kow iyo labiyo saddex toona lama oran karo. Horta waxaan kula noqday ee guulaha ka mid ahaa in aanu soo wadno intaasoo magaalo ay yidhaahdeen biyahaanu idiga caawinaynaa, oon ugu bishaaraynayo magaaladii Hargeysa inay biyo fara badan iyo agab fara badan iyo qalab fara badan ay ka heli doonto waddanka Ingiriiska. Waxa aan kula noqonayaa aniga iyo golaha deegaanka iyagu far keliya fool ma dhaqdo, xubin baan ka ahay. Waxaan kula noqonaynaa waxyaabo fara badan oo simbala, sida habeen walba TV-ga qaranka waa daawataa, duqa caasimadda wuxuu leeyahay qashinka ka daaya streetka iyo bacaha. Waxaan kula noqonayaa fikirka bal siday dadkani qashinkii oo ay u ilaaliyeen ee ay u dhib yareeyeen, ee annagana simbal arrin yar ah oo aada u sahlana oo qofku bal haddii aa meesha loogu talagalay qashinka ku rido inaan qashinba la arkayn iyo bactoona.
Aanu ku noqono magaalada gudaha Hargeysa. Si intaad xilligii interviewga qaadan lafahanteeda, dadku waxay isweydiin karaan qorshahan kale idiin yaala intaa isbedelkaasi imanayo dhinacdii bilicda magaalada Hargeysa, tusaale ahaan qashinka oo kale ka ugu muhiimsan ee laga hadlo iyo goobaha laga qaado ama lagu shubo. Maxaad ka bedesheen qaabkii qashinka loo qaaday? Waxaa la ogsoon yahay in uu isbedel ku yimid baa la sheegay. Saxaafaddu waxay ka warantay inaad doonaysaa inaad qaabkii looga qaaday magaalada aad wax ka bedesheen, isla markaana qandaraasyo aad ku bixisaan had iyo gooraale cidda qaadaysa ama ka ururinaysa magaalada qashinka. Arrintaa maxaad kaga warrami kartaa?
Arrintaa waxaan kaaga warrami karayaa, horta saxaafaddu, Cabdilaahi, waa taadugeydoo intaan halkan Ingiriiska joogay ayaynu dee waynu wada daawanaynaba golaha deegaanka lasoo doortay iyo xogayaha ka yimaada dowladda dhexeba shir ay galeen waxaa lagaga qaaday qashinkii laba shirkadooda ka mid shirkadaha Hargeysa qashin ka qaada. Waxa aanu uga qaadnay, waxaanu u garan weynay howlihii qashinkay wadeen waxay kasoo bixi waayeen shuruudihii anagu marka aanu u qabanay. Waxa aanu ka dowlad hoose ahaan annagu maaha mid iminkaan soo rognay iyo waxaanu samaynay, golihii naga horreeyey ayaa qashinkan ka dhigay shirkadaha privacy u siiyey. Annagu markii aanu nimina waxaanu u aragnay si aanba loo arag haddaanu maalintaanu nimiba aanu nidhaa magaaladu waa taasoo wada qashina shirkadaha ka qaada, dee waxa yar arki lahayd dad ku buuxaana loo moodayay shirkadahan oo colaad gaara u qaba. Waxa aanu deeta samaynay muddo aanu eegnay, waanu samirnay, markaanu aragnay dee ciddii wadi karaysayna waanu u daynay, ciddii Aan wadi karayna waanu ka qaadnay.
Waa tahay.
Waana fikir anigu kuwaa iminka sameeyey ee duqu u horeeyo aan la qabo oon la garab taaganay.
Waa tahay, laakiin maxaa qorshe idinka yaala?
Waxa qorshe
Mar aad su-aasha weli baan kuu dhameeyay. Mar haddaad tiri qashinkii shirkada golihii deegaankii hore ayaa shirkadda ayaa bixiyey shirkada inuu ku siiyo dadka, haddii aad imika shirkadii ka qaadaysaan, idinku ma idiin qorshaysantay dowlad ahaan, dowladda hoose, inaad soo celisaan hanaankii ahaa in dowladda hoose lafteedu shaqaale ay leedahay, gaadiid ay leedahay, oo lagu xisaabtamaa inuu magaalada qashin ka qaado?
Cabdillahi, waa su-aal macquul ah. Waad maqlaysay hadalkii duqa caasimaddu maalintii dhaweytoo loo yidhi waanu ku talo jirnaa, laakiin salaad walba xilligeedaa la tukadaa. Iminka waxaanu ugu talagalnay sidaa arrinkaa duqu caasimaddu uu yidhi iyo golaha deegaanku maalintan dhaweytoole, ciddii buuxin karaysa ee agabkeeda haysata ee aan ka jeegarayno in bidh la qaado publica, ciddii buuxin karaysa horta iminkaanu sii siino, laakiin nagama maqno, waanu usii weel urursanaynaa. Oo waxaan Ingiriiskana keenayba waa weel urursi iyo inayna siin doonaan, naga caawin doonaan demdemiska iyo gawaadhida qashinkaba Ingiriisku iyo biyahaba.
Oo wixii dibadda Wixii dibadda kaga xidhay waa
Oo wixii dibadda nagaga xidhan, wixii gudaha nagaga xidhanna anagu markaan u agab dhamaysano ayaanu la wareegaynaa, waananu ku jeegaraynanaa. Iminka ta wanaagsanaatana waanu u daynaynaa, ta xumaatana waanu ka qaadaynaa.
Waa tahay.
Waana waxa naloo doortay.
Sidoo kale mushkiladaha ugu badan ee Somaliland guud ahaan ka jira waxa weeyaan dhinaca dhulka. Waxaa la dareemay baryahan in arrintii dhulku ay hoos u degtay, rabshaduhu yar yihiin, laakiin waxaa jira dhul fara badan oo ku calaamadsan danta guud, haddana la bixiyo, la iibiyo. Idinku intii aad joogteen sidaad u aragtaan danta guud dhulkeeda halkay marayso?
Alla kaa farxiyey. Horta waxa way jirtay oo dhib fara badan baa ka dhici jirtay muddadii yareedii imika anagu aanu joogno, waxa dhibi kama dhicin. Danta guudna waxa kugu dambeeya ee aad arki kartaa waxa weeyaan taa imika waxaanu samaynay 800 oo qoys ayaanu dejinay iminka koonfurta magaalada Hargeysa, airportka dhinaciisa. Dhulkaanu ku dejinay annaga iyo hay'adda NRC waxaa loo sameeyey sandaqado, adiga tiifiyada ka daawaday. Dhulka aanu dejinay waxa uu ahaa dhul dan guuda. Waxa aanu ku samaynayna waa dan guud ay dan yarta Somaliland iyo caasimadda Hargeysa ku nool, dadkan barakacayaasha la yidhaa ay ka faa'iidaysteen. Waxaanu diyaar u lanay danta guud ama dhulkaa danta guuda in aanu masaakiinta dejinno, in aanu MCH ka samayno, in aanu saldhigyo ka samayno. Waananu u haynaa dadka, wax dhiboo ka dhacdaana ma jirto. Muddadii yareyd 12-ka bilood ahayd aanu joognayna waxa u sii yarayd dee dhulka 24-ka blooka aynu dadka dejinay 800 qoys ee garoomadii leh, ee saldhigyadii leh, ee sariibadii leh. Waxaa kaloon kugu darayaa dhul kaloo dan guud ahaa oo isaguna ahaa galbeedka ama ayaxa. Waad aragtay magaalada koonfurta bari, koonfurta galbeed ee ayaxa, waad aragtay 350 qoys, 350 guri iyo sariibadii iyo dhagixii annagaa dhignay, annagaa la kulanay intii ay dhammaanaysay. Golaha iyaga deegaanka cusub annagaa dhammaystirnay, iminkana jiingadii baa la saarayaa.
Laakiin waxaad ka wartaa gudaha halkaas, dhulkan waa dhul ka baxsan magaalada marka loo eego, waa degsiimooyin cusub, laakiin markaad soo noqoto gudaha magaalada caasimadda, ka sheekee iyada dhulkii danta guud sidoo loola dhaqmo.
Dhulkii danta guud ee caasimadda waa kii aan ugu nimi, waa diyaar. Wax allaali iyo wax Cabdillahi Malaale baa joogtaay, wax allaali iyo wax ka xuni kii danta guud ahaa waa shacabka. Wax allaali iyo magaalada bartankiisu wax allaali iyo wax ka xumi ma jirto, waa diyaar, dowladdaa ka mas-uula, waanu haynaa. Cid iyo wax dhib ka dhacay toona ma jirto.
Sideed awood u kala leedihin idinkii dowladda dhexe bixinta dhulka magaalada Hargeysa? Dadku inta badan waxay ku dawaqaan dhul matalan la yidhaahdo madaxtooyadoo kale ayaa arrintaa dhamaysay, oo tusaale haddaynu soo qaadano oo kale xaafadii la odhan jiray Indian Line oo ahayd dan guud oo dowladda guryo dowladdu leedahay iyo dowladda hoose, sida awooddiina bixineed dhul meeshuu doonaba
Dee Cabdilaahi, waa horta xeer baa baarlamaanka dalku, waa su-aalo waxaynu sii dhex gallay iminka shaqadii dowladda hoose, waana public telefishinku, laakiin waan usii warrami dadka.
Dadku waxay jecel
Waxaa jira xeer number 17 xeer la yidhaa oo xeerka dhulka lagu maamulaa oo baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland diyaariyey. Waxa dhulka shacabka maamula dowladda sare ama dowladda dhexe oo uu uga wakiil yahay wasiirka howlaha guud. Dhulka shacabka annagu waxaanu maamulnaa dhulka kale shacabka ka baxsan.
Marka shacabka waxaad uga jeedaa haddaynu kelmadani waa magacyadii hore Hargeysa weeye, shacab marka ka hadla dadku waxaa laga inuu qaataan dadka shacab inuu qaataan dadkii caadiga ahaa ee aan xilka hayn.
Inta dowladdu Way garanayaan kolley dadka badankooda.
Marka shacabka Hargeysa oo kale matalan.
Hindiya linka carabka aad rabaabtay oo kale iyo dhulkaa ku xeeran ee maxkamadaha agtooda, Hindiya linka ilaa iyo dhulka laga gaarayo sare madaxtooyada dusheeda sare, dhulkaasoo dhan.
Marka xeer baa sheegaya in
In ay si indirect anaguna dee maadaama haddana magaaladii aanu maamulinayna loo doorto ay ka mid tahay, haddana la socodsiin baan leenahay.
Intii guryaha aad sheegayso kale, aad carabaabdaad leedahay madaxtooyada oo kale, intii xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay ayaa guryaha bixisay. Intii ay xukuumaddani timi uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ma jirto wax allaaliya wax guriyoo la bixiyey, wax dhuloo la bixiyey oo dhulkaa shacabka.
Waa tahay. Su-aal baan kolley waraysiga aad baan ugu faraxsan in dhalinyara oo dee meyer xigeena runtiina ay tahay in maaragtay uu iftiimiyo maaragtay halka ay wax marayaan dadkii marka loo eego idin soo doortay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Adigu waxaad ka soo baxday, Cabdicasiis, xisbiga UCID. Waxaad tahay nin xisbigiisa aada ugu hanweyn, haddii gooraan xisbigiisa aan maxaan ku rahaa inta la dareemayo aan dibadda ka ahayn. Seed u aragtaa ama siduu yahay ana dhahdo dareenka aad qabtaan idinku xisbiyo kala duwan baad ka soo baxdeen xubnihiina dhowr iyo labaatanka ee caasimadda? See iskugu dheeli tirtaan xusbi dhexe oo dowladda dhexe oo xisbiga Kulmiya iyo idinkoo deegaankiya oo xisbiye kala duwana in wax wada maamushaan? See iskugu dheeli tirtaan siyaasadaha isdiidan ee xisbiyada?
Walaal, waxaan kuu sheegay, waa su-aal aad u macquulo wanaagsan. Waxaanu ka soo baxnaa saddex xusbi iyo ururo haray. Waxaana midaysay kitaabka Qur-aanka. Waxaanu u dhaaranay kitaab Qur-aan aanu ku dhaaranay inaanu dalka iyo diinta iyo dadka Hargeysa ku noolba aanu daacad u nahay oonu daacad ugu shaqaynayno. Markaa waxaanu ku shaqaynaynaa nidaamka dhaartaa oo mid walba xusbiga talada dalka hayana raali gelinaya, xusbiga aan ka soo bixiyo cidna raali gelinaya. Siyaasadna anagu marka horeba ahaa mamnuuc baanu karnay. Waxaanu nay golo loo doortay. Siyaasadda waxaa la doortaa ama ay xusbiyada isku hayaan waa siyaasadda sare ee qaranka. Waxaanuna dee mar walba waxaanu la shaqaynaynaa xukuumadda talada dalka haysa markaa ee qaranka, iyadana waanu la shaqaynaynaa. Waa sidaasaanu ku kala ilaalinaa oo aan dantii xusbigaygana ku ilaaliyaa danta, waayo dee waxaa la soo doortay waxaa ka mid a saddexdii xusbi baa ka mid a dadkii aniga imika maayir ku-xigeenka iga dhigay oo kale.
Dhalinyaro badan oo da-daada waxay ka cawdaan shaqo la'aan. Qaar badan waxay isweydiiyaan fursadaad hayso hadday heli lahaayeen waxay yeeli lahaayeen oo kale. See dareentaa markaad aragto dhalinyarada Somaliland iyagu ka cawday inaanay haynin wax shaqaa? Maxaad se dowladda hoose marka la eegaa tihiin aad kaalin kaga leedihiin dhimista dhalinyarada shaqabeelka ku jirta?
Waxaanu kaga leenahay walaal, habeenkii horena waan sheegay, weliba anagu dhalinyarada marka lasii dhaafa waxaanu samaynay iminka intii aad ogeyd waxaanu samaynay waxyaabo fara badan muddadii sanadka ahayd. Waxaanu samaynay ugu yaraan 16 kilomitr oo wadda ah, laba bridge baanu dhammaystirnay, bridgekii saddexaad baa intaa la joogay maayirku dhigay. Waxa aanu samaynay waddada weyn aad aragtay 2da kilomitr, annagoo garabka helayna xukuumadda talada dalka haysa. Waxa iminka aanu arkaynay oo aan ku hambalyeynaya xukuumadda, habeen hore aynu arkaynay dee iyadoo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka Xirsi Xaaji Cali iyo wasiirka madaxtooyada ah in ay qalabkii ay nagu wareejinayeen saanu caasimadda ugu dhisno labada magaalo dhexdooda hagaajinayay, oo aan ugu hambalyeynayo wasiir Xirsi, isagana aan aad iyo aad ugu hambalyeynayo, horena uu nala garab taagnaa, nalala shaqaynayay. Run ahaantii Ilaahay qofkaan bini aadamka uma mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqa, ma garanaysaa? Waxaan markaa walaalin leeyahay annagu dhalinyarada ama dadka ku haweyn hadday halkayga iman lahaayeen, kolley waa anugii intayda in ka badan bay qaban kari lahaayeen. Annaguna waxaan qabanaynaa waxaa dee intuu Ilaahay noo qorun baanu qabanaynaa, intuu Ilaahay noo qoray un baananu shaqaynaynaa. Waxaananu samaynay iminka waxaanu wadnaa mashruuc London waxyaabahan ku aragnay oo kale halkaan aanu ka wadnay cobblestonkan pavementka ee laamida dhinaceeda mara oo dhagxaan yaroo la qorqoraya ah, dhagxaantaa yaree la qorqorayo ee la dhigayo laamida dhinaciisa. Waxa aanu samaynaynaa ugu yaraan thousands people baa ka shaqayn doona, 350 qof baanu tababaraynaa marka u horeysa, macallimiinna dalka Etoobiya jaarkeenaan ka soo qaadanay. Waxaan ugu talagalnay inaanu la dagaalano ciidda, ciiddaanu la dagaalamaynaa. Waxaanu ku hagaajinaynaa laamida dhinacyadeeda oo dhan dhagaxa oo aanu ku qurxin doonaa meelaha laamida aan u baahnayn ee 700 sano waddankan aan ku arkay meelaha qaar ayuu jiraa. Markaa taa lafteeda waxaanu ugu talagalnay intii aanu joognay waa fikir hirgalay, dadkiina waanu tababaraynaa. Deeto qof kastoo qofkii hore laa bilaa camal baaniba toddoba dhagax buu soo qoranaya, qalabkiina waanu siinaynaa, waanu soo baranaya, waanu ka iibsanaynaa dhagaxaantiina.
Ugu dambaystii waan soo gabagabeynaya waraysigan, aad baanu kaga mahadnaqaya maanta Cabdicasiis. Wax fariina oo aad u dirayso golahaagii iyo golihii dadkii soo doortay ee Hargeysa maxay tahay ugu dambaystii?
Wallaahi fariinta aan u dirayaa marka ugu dambeysa waxa weeye, waxa aan waxyaabaha aanu London kula kulannay iyo Ingiriiska wax fara badan baa inooga qabsoomay, rajo fiicanna waan idiin soo sidaa. Waxaanan idin leeyahay haddii Ilaahayna waxaa arki doontaan Waxqabad fara badan oo aanu dibadda ka soo qabannay iyo xidhiir badan oonu samaynay, tacab fara badanna wuu naga daba iman doonaa haddii Ilaahay dhaa.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga qaaliga, Cabdicasiis. Waxaana ku rajeynaya inaad ku guulaysataan hawsha aad u haysaan caasimadda oo runtii la filaya inay noqoto caasimaddu caasimad u eg.
Thank you.
Bilicdeedu ilaa hadda aan la odhan karin meel ay taagan tahay, dadaalna ma yara, hawlana ma dhammaanin. Aad baad u mahadsan tahay, mahadsanid.
Adaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Madasha Qurbajooga iyo waraysigii aanu la yeelanay meyer xigeenka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, intaasi ayaa ku soo koobaya. Hase ahaatee barnaamijkan Madasha Qurbajooggu waxa uu soo dhoweynayaa wixii talo, tusaale iyo dhaliil ee aad u haysaanba, taasi oo aanu halkan ugu talagalnay in aan ogaano waxaad sida aad u aragtaan waxyaabaha aan idiin soo dayno. Waxaad nagu soo hagaajin kartaan emailka halkaasi idinka muuqda oo ah madashaqurbajoog@gmail.com, iyo sidoo kalena Facebooka oo aad kala socon karto Madasha Qurbajooga oo ah facebook.com/madashaqurbajooga oo kelmad keliya, amaba igala soco qaybta Twitterka haddii aad isticmaasho oo ah Cabdilaahi M Cali. Intaan dib u kulmi doono dhammaantiinba waxaan leeyahay sidaasiyo nabadda iyo naxariista Eebe korkiina ha ahaato.